Hallow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Maxay ahaydtay Twitterkayga waxaan follow garayaa Donald Trump iyo madaxweynaha waddankayga Justin Trudeau. Labadaba waxaan u diray, waa tweet garay, waxaan u sheegay oon weydiiyey labadoodaba inay noqoto Soomaaliya, inaanay behalf of haweenka Soomaaliyeed in iyo caruurta Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya afka iyo haweenka, inaan codsanayno in Soomaaliya ay noqoto sida Hawaii ama Puerto Rico, gobol ka mida Maraykanka, oo dhulka quruxda badan iyo badda dowladda Maraykanku ay la wareegto, annagana ayna maamusho oo ay noo noqoto dowlad, aanu noqono gobol Maraykanka ka tirsan, maadaama ummad badan oo Soomaaliyeed annaga Maraykanna ku nooshahay, Kanadana ay ku nooshahay, aanan ku nabadgalnay, diintayadana aan lagu faragashanin. Baarlamaankii Maraykan iyo baarlamaankii Kanadana wiilasheeda, gabdhaha iyagu ayaguba ay noo ogolaadeen inay madax ka yihiin. Waa sugayaa jawaabtii Donald Trump. Donald waxaan u sheegay hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed inay Libiya ku dhiban yihiin, in nala jarjarahayo, inaan sharcina protect garaynayaa jirin, majority-ga waddankana inaan dumar iyo carruurnahay, in vote-na laga qaado, aanuna u baahannahay gobol ama Maraykan ama Canada ka tirsan inaan noqono, oo gobol North America ka tirsan aan noqono. Labadaa waddan, Maraykan isaguna waa u baahan yahay meesha muhiimadda ah iyo badda ah. Marka waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed, Soomaaliya rag ismaamulayaa ma jiro, rag damboo noo harayna ma jirto, rag ismaqlayaana ma jirto. Farmaajona iyo Xasan Cali Khayrana waa kari waayeen nimankan. Marka waxaan u baahannahay Soomaaliya waktigii Ingiriiska iyo Talyaanigu haystay ayay ka nabadgelyo badnayd siday maanta tahay. Soomaaliyuna iska jeclay. Research waxaa la sheegay Soomaaliyu inaynay is aaminaynin, inayna ismaqlaynin, inayna ismaamuli karin. Waa ragga Soomaaliya, dumarka maaha. Marka arrinkaa waxaan u iri, anu waxaan ku noolahay dalka Canada, ilmahaygii aniguba nabadgelyaan ku haysanaa, nolol wanaagsanna waan ku haysanaa. Dalka Canada hadduu la wareego Soomaaliya waqti yar kadib, oo nimanka Soomaaliyeed oo is haystana laga xirxiro, iyo kuwa dowladnimada diidan iyo kuwa nabadda diidan, ayaguna kor bay naga haysan, annaguna qunsuliyad waxaan noqonaynaa dumarka iyo carruurta sharcina protect gareeya. Waxaan aadaynaa ilmuhu meel la dilo meel uu cararo. Child protection baa la dhisi, women protection baa la dhisi, animal protection baa la dhisi, human right baa shaqayn. Waddankayga Summerland oo habeen iyo maalin 12-ka bilood summerka ahaa, noloshaan Maraykan aan ugu soo cararayno iyo Yurub iyo Canada, haddii Ilaahay nagu siiyo carruurta Libiya maanta, gabadha iyo oynaysa iyo wiilasha oynaya ma oynayaan. Marka Twitterkaasaan diray, waxaana rajaynayaa wax walba qof baa maalin bedelee. Soomaaliya sidii Hong Kong Ingiriisku 100-ka sano u haystay, 100 sano baan saxiixaynaa in Ingiriis iyo Maraykan iyo Canada ayna qabsadaan, oy dalka noo hayaan, oy noo maamulaan, oo ragga yaga na laynaya oo na kubsanaya oo na dilaya oo isdilaya, in Ilaahay farash ka khayr badan noo soo diro, ayagana dhiiggooda la kala badbaadiyo iyo xumaantooda. Soomaali baan ku aqaanaa, Soomaali waa cusbo. Dhexdooda haddii laga baxo, cusbo meeshay ku badato waa qaraaraysaa, waa isku qaraaraanaya. Haddii laakiin in yarba meel lagu shubo, la dhex galo, wax macaan bay noqonayaan. Sida cusbada cuntada u macaanayso ayay u macaanaanaysaa. Dabadaha markii la yimid, Soomaalidu meeshay isugu timaada ayadaa isdisha, ayadaa islugeysa, carruurta ayadaa iska disha, carruurta ayadaa iska lugeysa. Hooyo badanoo Soomaaliyeed Ilmaha waalidka kale caydaa, kuweeda intay kuwa kala caynayso fiirinayso, yaa kuweedii dhexda ka dhumaa oo kuweedii ay gacan ka baxaan, markaasay la fadhiisatay calaac. Waa dhaqan aad u dhib badan. Waxaanu u baahannahay annagoo dhan culture change inna lagu sameeyo. Cultureka Soomaalida only waxaa ka saxan diinta iyo iscaawinta oo diinta laga keenay. Diinta Soomaali waan haysanaa, 50% xataa kuma dhaqano. Salaadaa tukanaa, salaada markaa tukanaa, nimanka Soomaaliyeed salaaday tukadaan, salaada markay baxaanna qorigay qof muslimna ku dili lahaayeen bay qaataa. 30kii sane noo soo socotay wixiina qarribaya na rogayay waa nin Soomaaliyeed. Itoobiyana maaha, Kenyana maaha, cadow kalena maaha. Been Western baana burburinay, Kenyana burburinaysa, Itoobiyana qaadanaysa, waa been. Afku wixii laga dhaho waa beene, ishaa macallina. Wixiina qarribaya maalintii Xamar dagaalka ay Siinay ka bilaabanaysay waa taagnaa. Markaan sii socdayna Baydhabo nimankii soo marahayay waan ka hortagay inay dalka burburiyaan. Markaan tagayna xeryo ay joogeen nimankii burburinayay yaan u tegay dalka. Markii dalka laga burburinayay, hooyooyinka waxaa loo sheegay iyo carruurta, gumaysi baana haystoon iska dejinaynaa. Gumaysina nama haysan, balaayana nama haysan. Isbitaal free ah iyo iskuol free ah iyo scholarship free ah iyo jaamacad free ah yaan haysan. Ilmaha in lasoo tallaalo lacag laguma bixinayn, nabadgelyana waan ku noolay. Jabhad maalintii la arkay yaa balaayo la arkay. Jabhaddii dagaalkii Amxaarada markii laga soo noqday nagu bilaabatay yaa ilaa maanta nagu socoto, oo maalinba magac hor lala baxayso, jaar hor, weji hor la xiranayso. Raggii Soomaaliyeed in la maamulo mooyaane isma maamuli karaan. Markaa Donald Trump aad buu ugu fiican yahay inuu tagsiyada kasoo jawaabo, taxi inuu Twitterka loo diro kasoo jawaabo. Aad ayaan ugu tweet garaynaya, waana ku celcelinaya maqrib iyo subax ilaa uu arrinkaa kasoo jawaabo. Justin Trudeauna waanu dira. Marka waxaad jeclayd haddaad weydo, waxaad ka badan weydaa la yeelaa. Inaan xor noqono oo waddankayaga annagu maamulno. 1960 raggii Soomaaliyeed baa ku taliyo markaa joogay oo maskaxda wadaninimada ku jirtay iyo aswaa ishii iyo raggii waddanka dhinac walba kusoo dagaalamay, raggii dalka taliyo isku keenay. Raggii dalka isku keenayna waa tageenoo dadka Soomaali rabay inay xorowdooyinta kalena kusoo daro. Wixii ka dambeeyana waa calooshiisa u shaqaysta iyo mid ilmaha dilaya, mid ilmaha kufsanaya, mid carruurta kalena haya. Meel walba ilmo Soomaaliyeed baa ka ooyaya. Shalay Caashaa la jarjarood arkaysa, gabadhii ka horreysaa la kufsadood arkaysa. Maantana Libiya waxaa ka taagan indhahaad ku haysid. Ma fadhinaynaa oo ma fiirsanaynaa oo intuu dadku carruurta waaba la bilaabay carruurta in la qashee, ma intii milyan kale la qasho markaasaan hadlaynaa? Waa maya. Hadday dadku isku talin waayaan, wax u taliya waa in la helo. Sooma hadda wadamadanaa joogna reerkii 10 cunug dhala oo ilmaha korin waaya, maalin walba dadkiina North America jooga waad aragtiin, dowladdu inta timaaday 10-ka cunug ka qaadaa, ayagana jeel iyo dhakhtar midkay rabaan bay ka geysaan. Raggii Soomaaliyeedna, dumarkii, carruurtii Soomaaliyeed ayaguna tashan waaye. Niman raggan ayagu tashana annaga nooma talinayeen. Ila qora arji qora idinkuna Twitterka ila dila Donald Trump. Anaa Twitterkiisa hadda idiin soo sheegay. Ninka la yiraahdo Justin Trudeauna ila dira. Cunug walba Soomaaliya iyo hooyo walba Soomaaliya iyo qof walba Soomaaliya hadday dadkaana qabsadaan, indhoolku xaq buu heli, curyaanku xaq buu heli, dhagoolku xaq buu heli, agoontu xaq bay heli.
Hooyada ilmaha keligeed koranaysa xuquuq bay heli. Diintayadana qofna North America ba masaajida iyo wax walba waa nooga dhisan yihin. Diintayadaan ku barana, cidna nama faragashanayso. Sida Sacuudiya, Dubayna gaaskayga waa nala soo qodi. Afrikaana nooma soo dhowaanayo oo meeluu libax soo galay dawaca iyo daanyeer midna ma soo geli karo. Marka waxa weeyaan dalkan 100 sano Maraykan iyo Canada waa inayna maamulaan. Markay ragga Soomaaliyeed inta hadda wax laynaysaa warlordadu dhintaan oo qoonkayaga hadda joogaayo tago oo qoon la soo ambaqaaday nabadgelyo iyo iskuul wanaagsan lasoo baray iyo sidii loo dhaqmiyo, sidii wadaninimada dalka loo ilaashado, 100 sano sidii Hong Kong. Markaasaan 100 sanaan saxiixayna inayna maamulaan. 100 sano kadibna generationka saddexaad, cunugan anigu ayayda saddexaad u noqon doono, ayaa dalka u xasilay, la wareegayo, iyo gaaska u soo baxay iyo baddoosaa dalxiiska loogu tegayo iyo Soomaaliya adduunka o dhan vacation u tago oo part of North America waa inay noqotaa 100 sano Soomaaliya. Waana imaanaysaa. Twitterkana aad baan u dirayaa, idinkuna ila caawiyo, Twitterka ila dara, waayo Soomaaliya rajo kamana soo socoto, rajana ma lahan. Qof alla qofkii dabadamca inuu wax ka qabtana, rag baan ogolayn oo raggii xaaraanta ku naaxay in wax loo xisaabiyo ma rabaan. Ragga guryaha 40 milyana dhisteen, ka hadda midkii hadda yimaadaana 4 milyan gurigii baa ka qabya iyo afartii gabdhood uu kala qarinayo beenta u sheegay wuxuu ku biilo. Waddankan rag North America ka soo duulay iyo rag horaan tuuga ahaayeenoo waddanka ku mabeen yaa haysta. Cid kale oo ka xoran kartaana ma jirto oo hilmaamay inay aaqara ka dambayso, oo wada dhiig iyo dhac muslim qaba, oo wada inkaaro qaba, oo xaaraanta ku bulaalay oo ku cayilay, oo Ilaahay jahanaba god uga qoday yaa oo halkuu kuwii hore geeyay oo dhiigga Soomaali isku baabi'iyey ayagana ka dabageynaya. Waddankan waxaa la yidhi ninkii hooyaday qabaa, ninkii hooyaday guursadaa aniga waa adeerkay. Soomaali dumar iyo carruur iyo qof maskiina iyo indhool iyo dhegool iyo waayeel, maanta waxaa dan noo ah wax waddankayaga nabad nooga dhiga oona barwaaqo iyo nolol dheerahana inaan falano noo ogolaado, baddana malayga noo ilaaliya, gaaskana noo qadoo, waddankayaga paradise janno nooga dhigo yaa noo dana. Saasaanan samayn doonaa insha Allahu, waana gaari doonaa. Maraykan iyo Canada, dalka Sabarland iyo kanaalka quruxda badan ee adduunku maraya qaata haddii la dhaho, ayana way ka taajireen. Annaguna sida Dubay iyo Sacuudi baan u noolaanaynaa iyo Qatar. Marke arrinkaasaan bilaabay, jawaabtiisana waad helaysin.